Waa mahadsantihiin.
Waxa aan u joognaa galab ka duwan galbihii hore iyo waxyaabihii aynu ka shaqayn jirnay xilligan. Waxaan ku suganahay marsada Cigo ee bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Halkan maanta waxaa kulan wadareed ku sameeyey gudoomiyaha deegaanka Masagawaay Ismaaciil Sheekh. Waxaa ka soo qayb gala kulankaasi saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bulshada deegaanka iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya marsada oo qaarkood kulankan qabanqaabadiisa qayb ka ahaa. Halkan waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ay ugu horeeyaan madadaalo iyo sidoo kale in waqtiga isla qaataan ciidanka iyo shacabka intaba. Waqtigii argagixisadu ay halkan maamulayeen waxaa jira isbeddel dhanka isu socodka iyo sidoo kale dhaqaale ah, laakiin hadda maamulka marsada iyo dadka halkan ka shaqeeya waxay sheegeen 100% faa'iido dheeriya ay qabaan, iyagoo sidoo kale Soomaaliya oo idil ugu baaqay in halkan ay imaadaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan jilaabatada nimcadan laga dambeeyo.
Halka hadda aan joogno maantay waa xeebta Cigo, waa xeeb taariikhiya, waa xeeb wax badan looga soo nacfiyey. Aniga garashadayda ilaa aan soo hana qaadayay waxay ahayd xeeb laga dejiyo, xeeb waxay laga kalluumaysto, doomanka noocooda kala duwan ay kalluumaystaan. Xeeb waxaa waaye dadka badan ay ku tiirsan yahay noloshooda oo waxaa waaye aad badda uga yaqaana. 1991-dii xilligii ay burburtay dowladdii dhexe, dekadda Muqdisho ay halowday, waxay ka mid ahayd waxyaabaha farakutiriska ah ee wax laga soo dejiyo. Haddii laga soo tago xeebta Ceelmacaan, dekadii labaad ay ahaaday ee bariga Galgaduud ilaa Mudug ilaa waxaa waaye Shabeellaha Dhexe ay wax ka degsadaan ganacsatada Soomaaliyeed. 90% aad u fahamsan yihiin. Xeebtan waa xeeb magac weyn leh, waa xeeb haddii xataa la yidhaahdo maanta laga sameeyo dekad aad u fudud, waxyaabaha ugu dhow ay ka mid tahay oo ama waxaa waaye suurtagala. Ganacsatada Soomaaliyeed 90% way fahmayeen xeebtan, waxbay ka deji jireen 91-dii, 92, 93-dii. Xeebaha nolosha deegaanada ku tiirsanaaday ka mid ahday, waxaa laga deji jiray, waxaa laga dhoofi jiray. Aniga intaan taariikh aan ka aqaano waa xeeb aan islihi karo waa macquul haddii maantay dekad laga samayn tago ama waxaa waaye ganacsatadu ay ku dhiiri karaan. Waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Galgaduud, Galmudug ama Hirshabeelle oo deegaanka ka dhow, ama maalgashadaan dekada hasoo waxaa waaye ha soo qayb galaan. Marka waa la dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Inta aan garaadsaday meeshaan markii ugu horreysay waxaan oo xaaladdu adkaato xukuumaddii dowladda dhexe ay boos ka baxday. Waxaan gartaa aniga injineerka ugu horreeyey ee meeshaan calaameeyey in maraakiibta kusoo xirta ka shaqeeyey. Waxaan ka xasuustaa 91-dii wuxuu ahaay, Allah u naxariistay, injineer Cabdisaaq Maxamed Faarax. Kabacdi anoo yar ayaan soo hana qaaday halkaan, waan ka shaqeeyey, naaquudaan ka naqday doomeed. Macallinkii badeed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaay Gooba Cali Caraale ama Gooba Cali Caraale la yidhaahdo, odayda Soomaaliyeed way taqaanaa ama dadka deegaanka. Kabacdi meeshaan mar kastaba waa lasii nooleynayay. Halkaas soo aragteen in qolalkii la deegaamiyey oo hadda kalluumaysi iyo dad maarata xeebaha ka shaqeeya ay joogaan.
Waa ujeedaan marka doon meesha yaallo iyo kuwa gudaha joogo, xariirada gudaha yaallo oo isagoo ganacsi tegey. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa waxyaabo intaa ka duwan insha Allahu tacaala inay isbeddel muuqda u yimaado. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada. Waan kaa macinaynayaa, farxad ayay noo tahay inaan halkan wada joogno. Qof walba iyo qofkii danaynaayo, amba deegaan ha noqoto amba ganacsi ha noqoto, waa insha Allahu tacaala waa la soo dhaweynaya.
Kadana waa laga
Anigoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha degmada iyo ahna magaca guddoomiyaha degmada Galcad, ahna guddoomiyaha magaalada Masagaway, magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi Ismaaciil Shiine. Waa soo dhaweynaya, farxad ay noo tahay, soo dhawaada.
Waxaa maantay halkan booqasho noogu yimiday saraakiisha iyo maamulka degmada Galcad, annagoo joogno oo ah gudoomiyihii kalluumaysatada iskaashatooyinka Cigo anoo ah. Halkan waxaan ku soo booqday maantay noogu yimiday saraakiisha iyo maamulka iyo degmada iyo dhammaana noogu yimiday. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkan shaqaa ka socoto, kalluumaysi ka socdo. Waxa halkaa taagan waa doon xaryan oo aan kalluun saaro u hayno. Howlo badanaa meesha ka socdo. Cigo waa masaxad oo qadiimi ah oo caalami ah. Dadka deegaanka u dhashana waxaan ka codsanaynaa inay dhulkooda iyo deegaankooda ay maal gashtaan.